Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaad moodaa inuu noqonayo baarlamaankii ugu xumaa ee tan iyo dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya markay curatay lagu arko dalka Soomaaliya. Dabcan, markii lasoo wariyey wixii dhacay isbuucyadan oo keliya, wuxuu u muuqdaa inaysan jirin baarlamaanka xun oo soo maray dowladnimada Soomaaliya tan iyo intii laga soo bilaabo markii burburkii dowladda Soomaaliya uu dhacay, dowladihii ka dambeeyey oo la dhisay. Waxaa lagu dhex arkaya waxyaabaha anshaxa ka baxsan, waxyaabaha dastuurka ka baxsan iyo weliba dhaqan aanan u fiicnayn dad hogaamiye ama matala bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha aadka loo arko waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha baarlamaanka oo ayagu nafsad ahaantooda mar walba ganaax ayna u meeldayn iska soo saarayo, ayagoo dana shakhsi ah wado. Dhacdooyinka ugu dambeeyey la diiwaangeliyay ayaa waxaa ka mid ah in haddana mar kale laga ganaaxay kalfadhiga baarlamaanka xildhibaana aada u badan, taasoo gebi ahaanba kasoo horjeedo codka xorta ah oo ah in xildhibaanka codkiisa xorta uu mar walba iyo diidmadiisa qeexan uu la istaagnaan kara meel walba, maadaama uu yahay xildhibaan matalo ku matala golaha shacabka dad Soomaaliyeed. Dabcan, arrintan mar walba waxay u egtahay in la afmaro, la afduubanayo baarlamaankii Soomaaliya, oo dadka hogaanka oo ayaga keligood waxa ay rabaan haddaanan la ansixin ay isku awood sheeganayaan, oo sharciga laiskugu awood sheeganayo, islamarkaana qof walba ganaax lagu qabanayo. Sidoo kale, waxyaabaha soo baxaya waxaa kamid ah hadalla xanaf dhali karo oo qof micnaha dastuur ku shaqeeyo oo kolo shacab ka shaqeeyo oo weliba dastuurkii Soomaaliya gacanta ku hayo waxyaaba xildhibaan kale uunan u qalmin ku tilmaamayo. Xildhibaana dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa baraha bulshada waxay isku mariyeen hadalla cunsurinimo ah, taasoo xaqiiqda ka fog, islamarkaana u muuqdaba in bulshada dib loogu celinayo waxyaaba ay ka timid 30 sano ka hor oo la islahaa jiilka cusub oo uu ka gudbay. Dabcan, waxyaabihii ugu dambeeyey oo aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah xildhibaanad golaha shacabka Soomaaliya ku matasho oo xildhibaanad kale ku tilmaantay wax lagu tilmaamay inay yihiin racism ama cunsurinimadii ugu weyneed ee qof dastuur ka shaqeeya oo Soomaaliya uu ku dhaqmo. Dabcan, markii laisku soo wada duubo, baarlamaanka Soomaaliya gebi ahaantiisba waxaa ka dhex muuqdo mas-uuliyad darro, islamarkaana ma muuqata hadda dad sharci yaqaana oo soo dhexgalayo islamarkaana aqbalayo. Labada dhinacba qalad ayaa ka muuqdo. Haddii baarlamaankan uu yahay baarlamaanka haya sharciyadda lagu dhaqo Soomaaliya ama dastuurka ama nidaamka, sidaan ay u dhaqmayaan, siday noqon karaan ciidamadii iyo mooryaantii iyo dadkii shacabka ahaa ee caadiga ahaa ee iyaga aha dadka lagu matalayo dowladnimada Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya weli kamuusan hadlin waxaa ka socda baarlamaanka Soomaaliya muddo 3 isbuuc ah, islamarkaana dagaal maalin walba joogta ah. Waxay ku dhaqaaqaan inta badan qolada guddiga ah ama inta badan muxaafadka ah inay habeen walba soo saaraan qole ay ka xadidayaan ama ay ka mamnuucayaan kasoo qaybgelitaanka baarlamaanka Soomaaliya, halka kuwii laga xadidmay kuwo kaloo dheeraada oo mucaarada ay imaanayaan, kuwaasoo dagaal ayaguna sameyntano. Sida muuqato, waxaa baarlamaanka sharciga ah guddoomiyayaashiisa waxay adeegsanayaan sharciyada ayagu ay xoog ku haystaan, islamarkaana mar walba ay kanaaxayaan qof alla qofkay rabaan ama fikirkooda ka soo horjeedo. Dabcan, arrimahan oo kale caalamku marka ay ka dhacaan waa la hakiyaa wax socdo, islamarkaana waa la joojiyaa, maadaama ay yihiin wax xanaf iyo dagaal iyo u horseedi kara dalka inuu qalalaaso dagaal ama qalalaaso siyaasadeed labadaba galo. Dabcan, hadda waxaa laisku hayaa oo keliya waxay tahay shan cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, taasoo la rabo in qole ay tiri qasab ayaa lagu ansixinaya, halka kuwa kalena ay leeyihiin lama ansixi karo oo waxaan sharciga ay kusoo horjeedaa.